Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, ilmaheedina ay ku xiran yihiin Hindiya. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay caruurta Soomaaliyeed u beer dulcaan oo ay maxay tood bini-aadanimada fiirshaan oo xuquuqda bini-aadamka hay-adaha u dooda ay maxay tood wargeliyaan oo ay hadlaan. Maxaa qaata damiirtii Soomaali lagu yiqiin? Maxaa ku dhacay? Waxa weeyaan wiilashayadu horta Allay leeyihiin, hadday geeriyoodaan iyo haddii Ilaahay badbaadshaba Allay leeyihiin, laakiin magaxxumo ayay u tahay Soomaaliya, waana mid dhacarsan doonta ibidkood iyo ibidkood dhibaatada hayda ilmaha Soomaaliyeed oo ku xidhan Hindiya. Waxaa lagu qabtay baddooda Soomaaliyeed ayagoo kalluumaysato ah oo ka xeebsanaya, baahiyo u geyday inay muluxyadooda dabtaan. Waxaa u yimiday dowladda Hindiya, ayagaa ka kordegay oo xambaartay, dabadeedna waddankoodii bay geysteen. Waxay u xidhan yihiin muddo 6 sano ah. Intaas ayaan la arag dowlad ka hadashay iyo maxay dood dadweyne dooday oo Soomaaliya damiirtii waxa ka qaaday. Waan la yaabanahay. Hadda ayaa la dul saaray mididii lagu dili lahay carruurtayada. Waxaan doonaynaa Soomaaliya inay ka damqadaan meel kasta oo ay joogaan, dalka iyo dibadda. Waxay abuuri doonaan cadaawad dhex marta Hindiya iyo Soomaaliya, dhaxaltooyana u noqota in badan iyo in badan. Waxaan doonaynaa haddii islaan jiro oo islaan jiro, waxaan doonaynaa carruurtayada in aan nalaga dilin oo la badbaadsho. Ilaahay baa wax dila oo wax dili kara, laakiin maxay tood maanta dhawaaqan yeedhay mid aan ku faraxsannahay ma ahan. Carruurta Soomaaliyeed hooyooyinkii dhalay iyo aabbayaashii dhalay in badan ayaa waxaa u dhintay dhiikar iyo sokor. Waxaa ka mid ah walaashay aniga oo da'da iga yareeda oo la yidhaha Khadiijo Maxamuud Bare, wiilkeedana la yidhaha Casayr Cabdixafiid Cabdulaahi Xaaji. Waxay u dhimatay dhiikar iyo sokor ay ku qaadatay xarigga wiilkeeda. Aniguna waan ku siganahay oo waxa la iga helay dhiikar. Waxaa ii dhiman tii aan ku geeriyoon lahaa, maadaama walaashay bil bay mootan tahay la yidhi wiilkii haddana waa dil toogasha la yidhi, carruurtii uu la dhashay ay dal iyo dibadba ooyaayaan. Waxaan la ooyey dhibaatada hayda walaashay carruurteedii, waxna aanan ka qaba karin. Waxaan doonaynaa Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan in wax laga qabto, waxna laga dhaho. Haddii Ilaahay baa wax badbaadiya, wax uun la badbaadi karo. Haddii la badbaadi waayo, waxaa imaan doonta cadaawad aad iyo aad u qodo dheer dhex martana Soomaaliya iyo Hindiya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in ay wax ka beddelaan damiirtooda foosha xun oo carruurtayada lagu dul jiifo habeen iyo maalin, waxna aanay ka dhahayn. Haddii ay tahay madaxweyne, haddii ay tahay maxay tood wasiiro, haddii ay tahay ra-iisul wasaare, Soomaaliya Soomaali baa leh, way beenowday. Ninkii carruurtiisu ku jirta waxna ka dhihi kara wuu ka dhihi lahay. War maantay haddaan wiilkaagii ku jirin, berri bay ku imaan kartaa, waana mid kuu taalla oo ku dhacsan doontay ogaanteed lahaw. Soomaaliya meel aad joogtaba yaa ha laga diiro dhibka jira oo haysta carruurta ku xiran Hindiya iyo meel walba oo ay ku xiran yihiin carruurta Soomaaliyeed. Ha loo helo hay-adaha bini'aadanka oo xuquuqda bini'aadanka u doodaa, ha la wargeliyo, ha loo doodo carruurtayada Soomaaliyeed meel walba oo ay ku daayacan yihiin. Waxaan doonaynaa in laga hadlo, in laga hadla ayaan doonaynaa. Magacaygu waa Faadumo Maxamuud Bare. Waxaan doonayaa in laga hadlo oo maxay tood la helo Soomaali isku mida oo u dooda maxay tood carruurtayada oo meel walba ku daayacan. Waxaan u sheegayaa dowladda, waxaan u sheegayaa dowladda, waxaad u kala ordaysaan doorasho. Maxaad doorataan? Maxaa dadnimo ahoo idiin yaalla? Waxa weeye waad aragtaan carruurtiinnii meel walba oo ka mida maxay tood adduun weynaha waxaa ku dilan kuna daayacan, ama bad ha ahaato ama beri ahaatee, carruurtiinnii.
War hooy, war hooy, waxaan dooran doonaa haddii Ilaahayga weyn oo waaxidkaahu ou idmo ninkii ka hadla carruurta Soomaaliyeed dhibaatada haysa maanta ayaan dooran doonaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.